Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadii 60 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay maxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun sannadii 1960-kii. Waxa uu sidoo kale maayir ku-xigeenku ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo uu tilmaamay inay Somaliland guul weyn ka gaadhay.
Akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. In waan ka xumahay oo waan idinka soo habsaamay. Waxaanu ku horreynay xafladdii kale oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhacaysay madaxtooyada. Haddana bal waxaanu nidhi, maadaama tiimka bardankiisii bartaa joogo, bal halkaana runtii kala qaybgal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada, dhammaan odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta halkan fadhida, fanaaniinta qaranka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan 26 June oo ka turjumaysa Somaliland inay tahay dowlad gaara oo gumaysan jiray dowladda Ingiriisku, kabacdina lahayd calan, lacag, baasaboor. Waa inta ay dowladuhu leeyihiin, waa inta maanta ay nagu haysato dowladda Xamar, waa inta maanta dacaayadda faraha badan laga samaynayo, waa inta maanta aynu u hor fadhiisanno ee heshiisyada aynu ula gelinay ee aynu lahayn waarna nabadgeliya. Cadow fara badan bay leedahay siyaasaddu, guushuna dhib fara badan bay leedahay. Dadkii diidanaa inay Somaliland wax noqoto, dadkay dhibaysay guusha Somaliland ayaa kolba qodob yar ku meeraysanaya oo le sidaasaa loola jeediyey, sidaasaa loola jeediyey, sidaasuu ahaa. Waar horta ma leys hor fadhiistay? Miisaanka sharaftiisu waxa weeye Somaliland inaa arkayseen mooyaane, miiska wadahadalka dowladda Somalilandna calankeedu muu saarnayn, dowladda Soomaaliyana calankeedu muu saarnayn, dowladda Itoobiya weyna calankeedu muu saarnayn. Maxaa ku qornaa? Mid walba warqad yaray ku hor qorantay dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Maxay taasi ku tusaysaa? Saddex dowladood oo waaweyn oo dee siman intaynu doonaynayna. Haddaba waxba qodobkana ku mashquuline, cid isdhexgelaysaana ma jiro. Siyaasi halkaa ka imanaya oo halkan imanayaana wallay ka tay, mid halkan joogo halkaa tegayana wallay ka taye. Dee ganacsatada shirkadaha walba waa la wada lahaa, telefishinnadaa la wada leeyey, xawaaladaha qaar la wada leeyey, ganacsi wuu jiraa oo ganacsatadu meel walba way joogtaa. Laakiin yaan la siyaasadaynin, yaan xagga xun loo rogin. Guushii weyn oo dhowday Ilaahay baa isku beegay wada hadalkii halkaa ka dhacay iyo 26-kii Juun oo aan dee waxbaba isu jirinba. Maanta way inoo muuqataa ictiraafkii Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay in Juuntaa Juunteeda 21-ka insha Allahu innagoo ictiraaf leynaynu dabaaldegi doono.